Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, maanta waxaan idinka faa'iideynayaa, insha Allah biidnillahi raxmaan, cuntada ilmaha yar, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado. Halkaa waxaan kusoo diyaarsaday qudrad yar, wixii aad gurigaaga haysato, insha Allah biidnillahi raxmaan. Baradho, carrot, bastanika, insha Allah biidnillahi raxmaan, iyo hilib baan meesha ka maqnayn, insha Allah. Hilibkana sidaan u karinaya, insha Allah biidnillahi raxmaan, waad la socon doontaa, insha Allah. Waa dedejinaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado. Waan soo badin doonaa, insha Allah, cuntooyinka ciyaalka. Hadduunba ii bilaabmatay, insha Allah. Bishii afraad oo dhan way ii socotay, laakiinse wallahi waqti baan waayey. Insha Allah sharaabada ciyaalka iyo cuntooyinka ciyaalka waa soo badin doonaa haddii Allah subxaana watacaala nafta ay iigu jirto ayaamo, insha Allah, lagana helo tabaaraka raxmaan, hadduu raalli ka ahaado. Bal way ka duwantahay cuntadan cuntooyinkii hore, insha Allah biidnillahi raxmaan. Bal la soco, kasoo saar waxaa ku jirana, insha Allah. Waynu bilaabanaynaa. Markaan googoynay, kumaan sidii uguma ridin bahasha. Markii horena waa soo maydhay oo kulligood waan wada diiray. Hadeerna, insha Allah biidnillahi raxmaan, waad ujeedaan inaan halkaa ku dhex riday oo aan maydhayo haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado. Biyaha waan ka saydhi doonaa, biyo kalena waan ku shubi doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado. Intaa wixii ka dambeeya waa inaynu ku ridno, insha Allah biidnillahi raxmaan. Wixii aad ku sameynaysana waad u qiyaasaysaa, la soco, insha Allah. Masha Allah, waa diyaar, waynu ka qaadaynaa. Hilibkiina gaar baynu u karinaa, insha Allah biidnillaahi raxmaan. Isku soo noqosho wanaagsan. Waxaad haysataad ku sameyn.